Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub akhbaaraadka intaan guda gelin? Maanta xoogaa chance yaran helay, waxaan ku tuurta filimka Neru. What a movie! War Mohanlal kan waa iga qariseen filim uu jilay. Isbuuc hore intaa mashquulsanaayo Af Soomaali laga soo dhigay la daawada, badankiin waa daawateen, anaa baska ka harsanaa, laakiin baska waa soo koray, darawalna waa ka noqday. Neru waxaan siiyey afar xidig iyo barkan. Filim waa dhaafay. Mohanlal gacanan kuu taaga. Sheekada aa soo qaadatay iyo directorka lagu magacaabo Jito, waxaan jecel inuu yahay ninkii odaga ahaa, waaba ilo magaciisa, oo Drishyam u sameeyey, Hebelow Joseph maldhahay. Mohanlal dee labadan islaan combinationkooda inaba caadi ma. Dhinaca kale, filimkan kiiskiisa iyo wax reality check oo dhabu ka hadla. Malayalam laguma gaara sheekooyinka dambi baarista markay noqoto arrimaha kiiska maxkamadda. This one special waa Neru. Mohanlal siduu u jilay gabadha dhibanaha eed kufsiga loo gees, aragga la ajiliinka ee qaadatay, abukaataha ku adkeena, siduu u matalay waalidiinta, qof kasta oo filimka Neru kasoo muuqda micnow meesha usoo galay. Arkan film waa ahaa emotionka siduu kuu kicina, nolosha dhabtuu ka hadla, dadka dabcan laga awooda badan yahay siday cadaalad u heli kara, dadka awoodda leh siday cadaaladda gacanta ugu jirto, systemka si u qariban yahay. Kan wuxuu ka hadlay reality dhab oo nolosha caadiga lagu arko, practically ayaa lagu dabaqay. Saa darteed marka Mohanlal wada story odaga comeback aan caadiyan uu sameeyey tan iyo karoonihii kadib xoogaa galab galab u ah, laakiin Neru inuu blockbuster noqdo, inuu lacagtaas soo xareeyo 100 crore ku dhawaado, intabuu u qalmaa. Malayalamkane 2024 filimkooda koowaad waa iga gadmay, qaanadan gashtay. Neru waa ku raaxaysta khiyaariga. Kan waxaa waaye waaweynka, waa filimka miisaanka culus, waa sheeko ahaan contentian ka hadlaa, siduu u dhigay ninka odaga ee Jeethu Joseph sameeyey sheekada filimkan. Directorkan gacanan u taagay. Mohanlal sida uu doono ka dhigaa. Drishyamna wuxuu ahaa aaba gabadhiisa iyo familkiisa kiis dhibaato ee geysteen qaranaya, si kastaba uu dabcan ku badbaadi kara. Laba Drishyam daawane. Haddana Mohanlal dhinaca wuxuu u wareejiyey maxkamaduu geeyey, asigoo problem dhibaato hore loo geey, sida uu gabadhan u difaacayo, sida uu dabcan kiiska odaga kaleeto kaalintiisa u qaatay. Kan film waa dhaafay. Kolley aniga waxaan isleeyahay waxaan amaano waa ammaanayn, idinkan hore waa ammaanteenba. Saaxiibadii dhaheen ustaadoo soo daawane, waa mahadsantiin, waa ka gaaray. Kan waa soo daawaday, waa ku raaxaystay, afar xidig iyo baraana ku dhajiyey Neru. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka filimada. Filimka Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye ka Day 3 wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan. Ganacsigii 28 crore wuxuu u dhexeeyaa 29 crore bar. Sidoo kaletana maanta oo sabdiiran magaalkaas si weyn u garab istaageen. Maalinta Axaddan waxaa lagu wadaa inay noqon doonto another big day oo 35 crore ganacsigiis kama hooseyn doona. Muruq maal iran magaala garab istaagi doonaa. Marka Fighter ilaa hadda wejigu u baxayo waa la fahmi la'yahay. Khamiistii working day eed, maalin shaqo eed, multiplex ka gadmay, wuxuu soo xareeyay 23 crore meelahaasoo kaleeto. Jimcadii fasax qarana jiray, wuxuu Republic Day u ahaa, si waali u gadmay. Muruq maal iyo cid kasta garab istaagsan galskanis. Multiplex 38 crore bar ilaa 40 crore uu keenay. Sabdiga xoogaa muruqmaalkii waa ka hakadeen, waxaa garab istaageen multiplexka oo ganacsi adag filimkan uu sameeyay. Hadda waxay ka dhigeen 3 maalmood 92 crore, 93 crore oo keenay sida hadda muuqato. Axaddan waxaa leeyahay marka reer magaalkii oo fasaxaystaan iyo muruqmaalkii fasaxaystaan, another big day soo socoto. Saa darteed marka 40 maalmood ugu horeysa Fighter 125 crore meelahaas wuu gaari doonaa. Then waxay noqon doontaa xugminta Isniinta working day ah sidoo filimkan usii gadmi doono. Kadibna wuxuu haystaa ilaa 2 toddobaad haystaa. Marka Siddharth Anand iyo Hrithik Roshan waxaan dhihi karaa filim saddexaad ee guuleystay la imaan doona, laakiin guul Fighter lagama raba, inuu hit noqda laga rabaa. Hit noqoshadiisana waxay ku xirantay laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis sida uu u gadmeeyay xugminta noqon doontaa. Marka filimka sheekadiis aada loo ammaanay, laakiin kala qaybsanana jirto, sababtoo Hindida ma jecla badankood filimada aerial actionka, fariimaha ciidamada cirka iyo miiga iyo waxaas iyo diyaarada isduqeynaya. Muruqmaalka ma jecla, laakiin hopefully waxaan rajeynayaa sidii uu Jimcadii u gadmo Axadina u gadmo oo weekend qurux badan uu qaato. Sidoo kale filimkan xitaa overseaska ganacsi adagu ka sameynaya. Weekendiga waxaa la qiyaasaya inuu soo xareyn doono 40 maalmood ugu horeyso lacag gaaraysa adiga 5 milyan doolarka Mareykanka. Hadda wuxuu haystaa chance kasta ku gaari karo 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kaletana filimkan waa ka warqabnaa golofka oo idil waa laga mamnuuc, lagama daawanayo. Qadiyadda Kashmiir iyo Pakistan iyo xoogaa ku xadgudbay, waa laga diiday in dabcan halkaas laga daawado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan eegnaa khiyaaray. Bobby Deol maantana sanad guruhiisa 56aad ay ahayd. Maantadii hore Kanguva laga soo bandhigay poster oo Suryaha soo dhaweynin, awood badan aan naxin oo qamarji ah ayuu ahay, ilbuun ahay kaartadaas holcigeed. Ganinka dambe maantana NBK 109 lagu soo dhaweey filimka Nandamuri Balakrishna hogaamiye waa NBK filimkiisa 109aad. Waxaa le welcome on board Bobby, kusoo dhawaa filimkan, laadarka filimku noqon doona director Bobby soo dhaweeyey. Saa darteed marka filimkaas big movie ah horaan kaga sheekeysana Bobby Deol iyo Urvashi Rautela Bollywood ka socdaa mashruuca in lagu soo daro, laakiin hadda waa official confirmation. Posterkaasa ujeedeen laga soo bandhigay Bobby oo Dabcan shaqadiisa bilaabo. Marka Bobby Deol waa ugu jirtaa Kanguvana laadarukiya, NBK 10 laadarukiya, Animal kadib odaga Koonfur u shaqa doontay, jawigaas oo heerka sare ayuu ku jiraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka khiyaare markii aan eegno waxyaabaha la hadalhayo, ninkii ahay Akshay Kumar ayaa sheegay filimkiisa Bade Miyan Chote Miyan inuu juhdi fara badan u huray. Wuxuu dhahay dhawaanaha intaan filim sameynaya waa kan igu waqtiga dheer. Almost Kumar filimkan 100 maalmood iyo ka badan ka gashay, ayadoo hadda dhankaas iyo Baxrayn iyo meelo kale la tago. Shootingna waxaa jira action action nash nash lagu laabanayo, iyo sidoo kale dabcan labadaba heesa u dhiman. Toddobaadka Ciidulfidriga la daawan doona ugu horeey Abriil. Kumar wuxuu leeyahay marka waa longest movie waqti aan geliyo. Waxaan isleeyahay kulamaa filimka weyn waqti la geliyo, wax soo saar badan kasoo bixi doona. Marka Bade Miyan Chote Miyan, hopeful waxaan rajeynaya Kumar inaa filimkan magaal ku qabsan doontida ku noqon doona blockbuster sanadkan. Meesha waa kuu banaan tahay, Akshay Kumar oo awoodda soo cesho. Reer Khan ma joogaan, banaankii kaa joogaan. Ranbir Kapoorna ma joogo. Hrithik Roshan Fighter uu ku bilowday, meeluu saldhigan doon lama yaqaano. Waxaa hadda Bade Miyan Chote Miyan next big movie noqon doona soo baxay Abriil. Ajay Devgan Singham Again wataa, laakiin Pushpa 2 way isku dhacayaan, waaba clash kale iyo culeys kala saaran. Sidoo kalena Kumar Welcome 3 wuu haystaa oo soo bixi doona dabyaaqada sanadka. Saa darteed marka Akshay Kumar best betting lagu sharatari karaa in sanadkan uu Bollywood hogaamin karo, waa haddii Bade Miyan iyo Welcome 3 ee guuli lixaad la gaaraan. Akshay Kumar marka dulqaada waqtiga faraha badana Bade Miyan gelisay, waxaan is leeyahay wax ka weynaa ku heli doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaaraya ciwaanada qeybka markii aan dhankaas iyo koonfur aan aadno, ninkii ahaay Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ama Greatest of All Time, hadda director Venkat Prabhu iyo tiimkiisa waxaa laga soo xigtay bisha June inuu soo bixi doono. Arabosta tahay Vijay, haddaadan October iyo meelahaas Agost aadan aadin oo filimka diyaarsan yahay Vijay. Aniga waxaan ku jeclay Vijay wixiis duu diyaariyo meel maba dhigtaba, dhac waa soo tuuraa, ma yaqaana fasax waaye iyo sheekadaasi kuma xisaabtama. Marka hadda waxaa leeyahay by June waxay u badan tahay GOAT inaan daawan doono. Kadib Vijay waxaa le wuxuu guda geli doonaa ololaha doorashada Tamil Nadu ka dhacayo sanadka dabyaaqadiis ilaa sanadka dambe, oo uu rabo dabcan inuu meesha xildhibaani wax doonto iyo wax ka weyn rabo, xitaa golo deegaan iyo hogaamiye inuu noqdo iyo waxbuu doonaya odaga dhankaasi ismaamulka Tamil Nadu u taliyo. Saasay tahay, laakiin waxaa leeyahay haddana filimada ma joojin doona, inkastoo marka hore la filimadu joojinaya, laakiin hadda team Vijay waxaa laga soo xigtay qolyaha PR-ka media u qaabilsan sheegan in Vijay shaqada uusan joojin doonin. Karthik Subbaraj film usoo bandhigay. Directorkaas waa naqaanaa, xaraka laguma gaaray sidoo filimada u sameeyo. Waa ninkii dabcan filimkiisa ugu dambeeyay oo hogaamiyaalka ahna haddana qaldaneen Raghava Lawrence iyo SJ Suryah xataa hiidka ahayo Raja Deluxe, muxuu ahaa magaca, Jigarthanda Double X, filimo badan oo sameeyay Karthik Subbaraj baa la gaaraaba. Dhanush meeqa film u sameeyay? Ninkii xataa ahaa hadda kahor wuxuu u sameeyey odagii ahaa Vikram, xataa wuxuu u sameeyey film heer saraa oo magaciisa ma xasuustay, Vikram iyo wiilkiisa ku wada jireen oo OTT laga daawanaya sheekadiisa heerka sareed. Marka Karthik Subbaraj Vijay wada shaqeynaya, xanta Vijay 69 noqon doonaa. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu sameyn doonaa Leo 2 jirta uu sameyn doonaa Lokesh Kanagaraj. Marka Vijay wuxuu leeyahay labada shaqaba anaa isku wadanaya, odaga laga soo xigtay sida haatan ay hadalhayntu tahay. Idinkana commentigiina ka dhiibta, akhyaaraya. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa hadalhaynta jirto sidoo kale tane xiisaha leh. Ninkii ahaa dabcan markii aan egna ama sheekooyinka ee Bollywood ugu dambeeya, waxaa qaybka Salman Khan. Asigana waxaa le shootingka filimkiisa The Bull ayuu bilaabaya toddobaadka labaad ee bisha Februaayo ee kaabiga nagu soo heeso. The Bullna waxaa producerka Karan Johar, halka Shershaah ninkii sameeyey ee Vishnu Vardhan uu director ka yahay. Saa darteed toddobaadkan iyo toddobaadka dambe waxaa lagu wadaa The Bull jilayaasha Salman Khan kala soo muuqan doonaa si official on board in loogu dhawaaqi doono. Ugu dambeyntiin yaa ka tegin Preity Zinta waxaa lagu soo daray filimka Lahore 1947, Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Aamir Khan producer ka yahay, Rajkumar Santoshi uu directorka. Testiga ugu dambeeyay shootingka laga qaaday. Saa darteed waxaa leeyahay marka xidigtan haatan Preity Zinta is back, way soo laabatay sida hadal haynta ay tahay. Marka Zinta iyo Sunny Deol isku soo laabanaya, Aamir Khan xataa filimka muuqaal martii kule, big movie waaye. Marka Lahore wuxuu sii noqday big sii noqday marba haddii Preity Zinta lagu soo daray. Waxyaabaha kale soo kordhan waa arki doonaa. Akhyaar, intaas idinka dabageenaya. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.